Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhawaati. Hal ayaa aniga markaan u fiirsado iga yaabisa, taas oo inta badan dadkeennu ay ku dhaqmaan ama saba isku laayaan ama ku mashquulsan yihiin maanta dhan, taasoo ah in nin aan isku qabiil ka soo jeedno oo uu noqdo nin fadhiya kursi ama madax ama magaciisi. Maxay faa'iidaa ama aniga dantayda oo iigu jirta maxay tahay? Maxaan ka helayaa? Haddaan gaajaysanahay waa gaajaysanahay, haddii aan dhibaataysanahay waa dhibaataysanahay. Maxaa aniga ninkan dantiisu haystaa, shaqadiisu wataa, ilmihiisu biilanayaa, laakiin aniga haddaana waxba haysanin isma naqaana, ninkan igaran maayo, keliya isku qabiil baan nahay kore. Faa'iidada igu jirta aniga shakhsiyan maxay tahay? Waxyaalaha laga fekero oo muhiimka ay tahay oo qofka madaxa looga dhigo aad inaa ugu taageerto ay tahay ayaa waxaa ka mid ah qofkaanu meesha aad ku nooshahay wax ma ka bedeli karaa? Dalka aad ku nooshahay, gobolka aad ku nooshahay, magaalada aad ku nooshahay wax ma ka bedeli karaa? Horumar ma gaarsiin karaa? Oo adugu horumarkaas dan ma kuu tahay? Laakiin qofkan adiga shaqsiga wax gooni ah oo adiga ka helaysid ma jirto.